Maanta oo ay tahay taariikhda 24 bishii 11aad 2022, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo maanta nin suldaan sheeganayo oo ka hadlay uu cabaareeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Intii Ilaahay iiga garasiiya insha Allah, haddii Ilaah yidhaah aan ka hadli doonaa. Waxaan horta leeyahay magaalada Beledweyne oo anaga aan hadda degmada Beledweyne anaga aan ku magacaabanaho aan xakumo, lacagta uu sheegay yoomihii lagama helo. 20,000 yoomihii ka qaataa halayiri. Waxaas wax been waaye, waxba kama jiraan, nagamaba soo gashaba magaalada Beledweyne. 20,000 iska daawe, $5,000 xataa yoomihii kama timaado. Haddii oo gobolladii degmooyinkii ay hoos ay Hiiraan, shantii degmo isuma furno. Maxaas idaaba dib xureen ku jirto, Buluburta iyo Beledweyne isuma furno. Muxuu ahaa ii sheeg, Jowhir iyo Buluburta isuma furno, Beledweyne iyo Buluburtana isuma furno. Dib xureynteedaan ku jirnaa insha Allahu isbuucyahan soo socda haddii Ilaah yidhaahdo ina kooxyaha dhagarqabyaasha insha Allah inaan ka tirtirnaan insha Allahu haddii Ilaahay laga hela aan rajaynayna insha Allah. Degmooyinkii muxuu ahaa ii sheeg hoos yimaada magaalo madaxda Beledweyne hoos imaan hadday isu furneen, 20,000 meel laga hela anigu ma aqaan. Isaga hadduu asaa laga rabaa inuu sheego meelus maaragtay asgeey asaa laga rabaa. Kow, wasiirkii arrimaha maaliyadda ma shaqeeyo. Haddii gobolladii degmooyinka iyo gobolladii isu furneen oo muxuu ahaa ii sheeg meel baabuur ay isu soconin oo dadweynihii si toosi baabuurka markay qaataa in isu gudbaynin, waxaan is leeyahay taas waa dibi fadhi ka yeeray noqonaysaa. Wasiirkii arrimaha maaliyadda ma shaqeeyo oo kama shaqeeyo muxuu ahay labadii gobol maaliyaddooda weli maxay ahaatay haddaa lagu tala jiraa, weli maaliyaddii lasuma furin oo kama wada shaqayso, maadaama ay kala go'on tahay labadii gobol oo maaragtay Hirshabeelle ay kala go'on yihiin oo wax isu gudbaa a jirin. Maaliyad hadda ka wada shaqayso hal meel ku wada dhacda ma jirto. Marka taas waxaan leeyahay waad ku qaldan tahaye, marka hore Ilaahaygaadii ku abuurtay ka cabso. Hirshabeellena xildhibaanaad ku leedahay, wasiir ku-xigeenna waad ku leedahay. Qofkan haddii maaragtay aad wax ku tuhmayso inaad u yeerato oo tiraahdo waxaanaan kugu tuhma, xaqaana iga kaa maqana isii, wadka geed fadhiistana waa lagaa rabaa. Waad yeeli waysi inay niman yar oo dan leh adiga ay ku soo maraan na waa waxaan leeyahay waa nasiib daradeed ay leedahay. Marka annaga markaan nahay dowladdeenna waxay ku fadhisaa 4.5, dowladda federaalka ku dhisan, tan Hirshabeellena way ku dhisan tahay. Qolo walbaba sidii loo kala roon yahay loo kala roonaada, nin walba waa iska dhex arkay oo wax waa ku leeyahay. In dadka la ajaafeeyo oo been laga sheegana waa xaaraan. Ninkaas oo mas-uulka ah ood u gaftan inaad raalli gelisan insha Allahu waa rajayna. Waxaa kaloo soo haray annaga markii laga yimaado kor laga yimaado, annaga lahu doorooqaana la yidhaah lahu doorooq. Annaga weli hadda suldaan annaga aan maaragtay ku caano shubanay ma jira. Nin iska sheegana waa jiraa, laakiin weli suldaan lagu caano shubtay oo lahu daaraaqa iskugu timid oo ninkaasaa na hogaamiye aan dhahnay aan leenahay ma jiro. Hadda kadib iska imaado waa macquul, laakiin hadda ka hor ma dhicin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso, dad oo dan leh ay kusoo maaragtay kusoo dirsadeen ha u shaqaynin, dantaada u shaqay, ilmahaada u shaqayso. Qofka markaa dan aad ka leedahayna dantaa iyo dantaasaan kaa leeyahay iga jidbaxdheh. Marka insha Allah haddii Ilahay rahay intaasaan rabaa inaan maaragtay aan ka hadlo, waana raaligelin maadaama ninkii aan isku dhinac nahay oo aniga asaga dhinaca iskala soo jeedno isku ximan nahayne, raaligelina insha Allahu ka bixinayaa in arrintaas laga raalli ahaado insha Allahu. Intaasaan kusoo gabagabay doona haddii Ilah yidhahdo.